Wixii Sool lagu sameeyey bay nala damacsan yihiin. Kaloo jira dad had iyo jeer mucaaradada Somaliland iyo xukuumadda maanta jirta nacaybkeegu la fogaaday, sida Boqor Buur Madow. Dadkan Soomaaliya ee aynu cadowga nahay unbaa xaggan Sool wax nagaga yarashaday mooyaane, waddanku waa sugan yahay. Dadka danta le ee dibadaha jooga oo aan u danaynayn dhalinyarta iyo danyarta iyo dadka waxbaranaya aan u danaynayn baa waxay doonayaan inay ku daydaan, yani sida Sooloo kale. Ilahayna inooma keeno.
Inta badan waxaad warbaahinta la hadashaa iyadoo la leeyahay siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Nacam.
Xisbiga Kulmiye maxaad ka qabataa sitay targeedkaas?
Xisbiga Kulmiye uu badan yahay, waan iguu sheegay.
Waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Cable ee magaalada Hargeysa. Siyaasi, soo dhawow. Saaka maxaa soo kordhay?
Wax kale ma jiraan. Waxaan ka hadlayno nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel fiican oo Ilaahay mahadiya maraysa. Xaaladi yara barigee taagnaa mooyaane, waddanku guud ahaan waa nabad. Waxaa jirtay oo keliya had iyo jeeraale marka Sool ay wax ka yara xumaadaan, waxa ay dadka dibadaha jooga ee mucaaradka ee Somaliland qadiyadeeda diidan ay ku xoqaan gobolka Awdal oo isaguna ka mid a gobolada darafyada Jamhuuriyadda Somaliland. Niman dan leh oo dhalinyarta iyo aan u danaynayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ka socda gobolka iyo waxbarashadii leh ee dugsiyada, iskuulada la dhiganaya leh, ee muxuu ahaa toy jaamacadaha kala duwan ee lagu dhiganaya leh ayay doonayaan inay iyaguna hagardaameeyaan. Dadka danta le ee dibadaha jooga oo aan u danaynayn dhalinyarta iyo danyarta iyo dadka waxbaranaya aan u danaynayn baa waxay doonayaan inay ku daydaan, yani sida Sooloo kale. Ilahayna inooma keeno. Dadka waxaa ka mid a niman qurba jooga oo reer Awdala oo dadka ku dhagabarjoobay Soomaali weyn iyo calankooga in la qaadqaato oo dhalinyarta waxaa laga ganacsado oo waxaa la wadwado dadka ka ganacsada ayaa mar kasta oo wax yari Somaliland ka dhaco soo kaca. Aad baan uga xumahay. Waxaan keliya halkan aan u sheegayaa dadka ku howlan inay Jamhuuriyadda Somaliland waxyeeleeyaan, weliba gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolka Awlada ee mucaaradka ah iyo kuwa dibadaha joogaba, waxaan leeyahay waxaa ka waantooba. Waxaasi wax Somaliland waxyeelaya maaha, waxaad magaciina ku xumaynaysaan un weeyi. Dadka dibadaha jooga way kala duwan yihiin. Qaar baa jira hore ugu fashilmay sida Suldaan Wabar oo kale iyo tiimkiisa. Waxaa kaloo jira niman aan imanba karin Somaliland oo ka mamnuuca oo dadka calanimada usoo dhiidhiibaya ama ciyaalka yar intay xadka ka tallaabiyaan, intay meelaha kaga soo duubaan odhanaya waxbaa Awdal State. Waxaa qolooyinkaa yar waxaan amri lahaa oo aan u sheegayaa inay waxaa joojiyaan. Laamaha amniga ee gobolka ee ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, maayirka iyo taliyaha qeybta iyo dadka guddida nabadgelyaduna waa inay arrintaa u dhaganugolnaadaan oo waxay nala damacsan yihiin wixii Sool lagu sameeyey bay nala damacsan yihiin. Dadkaasi waa dad aan u tanaynayn dadkooga.
Kuwaas bal adoo carabaabaya oo dadka u sheegaya, dadka aad leedahay dhibaatay wadaan oo Boorame ama Awdal, waa ayo kuwaasi?
Waa kuwa weligoodba jiray oo dhagabarjeeya dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxay u sheegaan inay reer Somaliland ay u kala abtiriyaan. Somalilandna maaha meel loo kala abtiriyo, waa dad isku mida, waa dad ehela, waa dad walaalo ah, waa dad midaysan oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Waa dadkii halkan madaxweynaha ka noqday, hadday madaxweyne ku-xigeen baanu ku leenahay oo nagu matalaa mudane madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Dadka intaa wixii ka hooseeya aan aaminsanayni dibadaha ha wareegeen, laakiin yayna faragelinin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa la ogyahay, waa la garanaya waxay wadaan baanu ognahay, shirarka dibadaha ku galaan baanu ognahay, waxaanu ognahay kolkay Jigjiga yimaadaan baanu ognahay, waxay ku fikirayaan baanu ognahay. Ugaaska guud ee Gadabuursi oo ah nin miskiina oo dhaqan ballaadhan ka soo jeedana, waxaan odhan lahaa nin da-yaro dhalinyaro baa tahay, wax badan iyayna ku seegin dadka xumaanka taliskiina yayna kugu ururin. Had iyo jeer ale waxaa jira dhalinyar iyo dad dibada jooga oo Jigjiga intay tagaan ugaaskana cambaaraynaya oo intay isku soo sawiraan, yani sawir ka turjumaya inaan lagu faraxsanayn Somaliland, yani sawir muujinayo macno noocaasa ayay la soo galaan. U malayn maayo ugaasku inuu xumaan wado, waxna la doonayo xumaana dadkiisa.
Laakiin dadka ku xoqxoqaya xumaanta ee dibad iyo guda uga imanaya ha ka waantoobeen. Ugaaskana magaciisa yeena dilin. Ugaaska anu taluma siin lahaa, waxaan odhan lahaa dadkaagu wuxuu joogaa Somaliland, oo dadkaagu Jabuuti waa joogaan, oo dadkaagu waxay joogaan dowlad deegaanka intabana adigu ugaas baad u tahay. Sababaad u kala dhaweysato oo ina aad u raacday ina aad u diidaa ma jirto. Hadduu maanta nabadda ogol yahay oo diyaar yahay oo dadkiisa soo boqonaya, cid reer Somaliland oo diidaysaa ma jirto, waa dadkiisii iyo dhulkiisii. Laakiin war xuma tashiilka u gelinaya sidii wuxuu Somaliland isagu neceb yahay, anuu fikirkaa lama qabo. Waxaan kula talin lahaa, waa nin dhalinyaro oo da'yare, inuu dadkiisa aanu u kala, hadday dowlad deegaan yihiin iyo hadday reer Somaliland yihiinba, ugaas u wada ahaado, aanay saamaynin dad nacayb iyo dhul nacayb iyo cid nacayb ayna midnaba saamaynin. Taasaan soo jeedinaya insha Allah.
Orod Mooge, hadda dad baad sheegtay, dadka gobolka Awdal marka laga tago, yaa kale arrintaas leedahay way fidnada aad ku eedeynaysaa?
Waxaa kaloo jira dad had iyo jeer aan mucaaradada Somaliland iyo xukuumadda maanta jirta nacaybkeegu la fogaaday, sida Boqor Buur Madow iyo niman fara badan iyo kuwo yaryar oo Facebook raa oo dibadaha ka yimaada oo Jigjiga iyo Etoobiyaba yimaada oo meelaha ku shirshira oo dadka wixii wax magarataa u sheega waxaan dowladda xaggiina ka jirin iyo waaqica baan ahayn. Kuwaasina waxaan oran lahaa ka waantoobeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka intii uu hayey wax badan baa inoo qabsoomay Somaliland haddaynu nahay.
Marka laga tago waxqabadka madaxweynaha, Orod Mooge, dad baad dhaliishay haddoo tiri waxay wadaan fidnimada ka socota gobolka Awdal oo waxay la rabaan sidii Laascaanood oo kale inay ka dhacdo. Marka dadkaasi yaa ka mid a, maxaase ku caddaynaysaa?
Waxaa ka mid a niman anu aan ogahay oo dibadaha jooga oo Awdal State iyo waxaa sheegta oo aan weligood kob caleen leh aan ka durdurin kana durdurinayn, iyo dad gudaha jooga oo caruura oo ay ugaarsadaan oo maryo yaryar oo cawlcawlan oo buluuga intay usoo dhiibaan yidhahda meelaha ku daadiya iyo warqado. Sidoo kale nuxnuxda ay mar walba guuxaan marka wax ka Somaliland hadduu dagaal yar ka dhacay, guuxaasi ayagunbay ceeb iyo sharaf xumo ku tahay. Cid reer Somaliland wax waxyeelaya maaha. Somaliland ciidankiisii wuu ballaaran yahay, meel walbana wuu joogaa, Awdal buu joogaa, Salal buu joogaa, waa dhamaystiran yahay. Dadka doonaya inay xumaan la damcaana u suurtogeli mayso, marnaba u suurtogeli mayso. Inta weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogeyna wadanku nabadgelyadiisa aad baa loo ilaaliyey, securitygiisa wuu sugan yahay dibadda iyo gudaaba. Dadkan Soomaaliya ee aynu cadowga nahay unbaa xaggan Sool wax nagaga yarashaday mooyaane, wadanku waa sugan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Iminka waxaad eedeysay Boqor Madow, Suldaan Wabar iyo ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal. Bal maxaad ku caddaynaysaa dadkaasi aad eedeynayso ad leedahay waxay wadaan mushkiladda ka socota gobolka Awdal ee cusub?
Kuwa adiguba waad og tahayoo ma qarsadaan. Somaliland oo nabada ayay og yihiin, dadkeegu inuu midaysan yahay bay og yihiin, nabadgelyadu inay taam tahay bay og yihiin, wax xumaan oo dadka kala dhex yaalla inaan jirin bay og yihiin. Beelaha reer Somaliland dad walaa waa dad walaalaa.
Raggaas inay wadaan maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan kugu caddaynayaa, adiguba waad og tahayoo maxaa 80-ka jeer ay usoo dhoofaanay marna u yimaadaan markay xagga wax ka jiraan ay shaxashadaha uga hadlaan ay mar walba TV Wuu iman karaan, laakiin marka xaalada taagan tahay way hadlaan, af iyo adinba way ka muuqataa.
Dantooda ma iman karaan miyaa?
Macnaheegu anigu cid shaqsi oon eryanayo kelidii oo kaasaa xun lihi ma jiro, laakiin waa groups diidan jiritaanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxna ku yeeli maayaan ciday doonaan ahaadeen.
Way marka waxaad leedahay kicinta waxay wadaan gobolka Awdal.
Waxay wadaan Awdal bay wadaan oo Sool bay wadaan oo wixii ay samayn karaan bay samaynayaan, laakiin waxbaanu suurtogelaynba, alle waxu suurtogelaya jirinba.
Way Orod Mooge, waxaa idin maalin dhow tolo warbaahinta la hadlay Axmed Muumin Sood oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Wuxuu yihi xisbiga Kulmiye waa laga dareeray. Bal arrintaas maxaa?
Xisbiga Kulmiye lagama dareerin. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaaran, waa xisbigii labada madaxweyne ay iskala bedeleen, ilaa maanta ay labadii madaxweyne nool yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa xisbi ballaaran, dibad iyo gudaba dadkiisu joogo. Xisbigii xukuumadda weeyi oo ah waa xisbiga aqlabiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan. Ma suurtagelayso xisbiga Kulmiye inuu daciifo iska daaye, xisbi la soo ag joogsan karaaba ma jiraan. Waayo waxaan ognahay haddana in ay gaadhayba timekii oo ururadii furan yihiin, tartankuna waa furan yahay, meydaan alwaasic waxaa laisku iman doonaa insha Allahu tacaala suuqa ama tartanka xorta.
Marka xisbiga Kulmiye cidda la tartamaysa ha timaado sayladan leh. Ma xisbi dhayal dhayal iyo cayaar qof maankii kusoo dhici kara inuu qof uun yidhaha waxbaa daciifay iyo waxbaa si noqday. Xisbiga Kulmiye maaha. Xisbiga Kulmiye waa dad ballaaran oo dibadii guda jooga oo marka codaynta uun soo dareera. Dadka kale inta kale xiiqaan. Kulmiye waa xisbi fahansan shaxda iyo siyaasadda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi loo baqayo iyo mid lacag mari toonana maaha.
Inta badan waxaad warbaahinta la hadashaa iyadoo la leeyahay siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Nacam.
Xisbiga Kulmiye maxaad ka qabataa si taytalkeedka?
Xisbiga Kulmiye wuu badan yahay, waan iguu sheegay. Dadku waa fara badan yahay.
Taytalkaaga bulshada u sheeg.
Anigu waxaan ka mid ahay ragga xisbiga Kulmiye taageersan fikirkiisa iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo taageersan baan ahay. Waxaana ku taageersanahay sida wanaagsan ee waxqabadka xukuumadda.
Marka taageernimada laga imaado, taytalkaad ka haysaa maxay tahay?
Adigu baaro, markaad ogaatay weydii. Anigu ka mid baan ahay xisbiga, odayaashii madaxweynaha doortay baan ahaa maalintii ergadii u dambeysay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dooranaynay ee xisbiga. Weligeena xisbigaan ahaa, iminkana aan ahay. Sidoo kale xisbigu wuu ballaaran yaho, hogaanka iyo golaha fulinta un maaha. Waxaa jira dad aana dadku aqoonin oo xisbiga ku jira dibad iyo gudaba. Arrimaha xisbigaba ninbana halkuu kaga aadan yahay yuu kaga jiraa. Allahu mustacaan. Xukuumaddana waanu taageersannahay, siday wax u wadaanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida dadka uu mideeyey baanu la dhacsannahay. Haddaanu xisbiga iyaga nahay, waxba nagama xuma, insha Allah.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka oo Cable ee magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, sidaas Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Insha Allah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.